Maxaad ka sheekeynaysaa inaad ugu naqnaqladina sacabka ugu tumasaa? Ta labaad ee kale, halkan waxaan ka sheegaya inaad boqoraday oo inaad qaali aad u sheegtaa, dad badan wana dhegeysanayaan. Ninkan afhayeenka inaad la yidhahdo, ina hebel si arag la yidhahdo, inaad ninka ama hala bedelo ama systemkan wada ha joojiya. Inaad isagoo 10 iyo 100 hadal oo kala noocaan ka iyo reere u xinaya salaaxaya oo deegaanka Qorilugud ka hadlaya ayuu inaadeer waxa dhacday shalay taafkii ugu horreeyay hadda wuxuu yidhi nimanku iyagaana soo weeraray SSB halku soo horreysay wuxuu ku leeyahay ciidankii G36 iyo SSB baa dee u jawaabay.
Inaadeer Biixiyow, T36 la sheegaya afar bilba ma jiro bilba.
U jawaabay.
Waa nimankii hadda
I don't believe, I don't, waan ogahay inaad I don't believe xitaa saan sababta loo sameeyay waan ogahay waa afar gaadhay
markaasaana lagu soo dhisaya annaga dad ba foosta lagugu soo riixaya inaadeer foosta.
Caqligaa waay. Bal kuwa Habar Jeclay aaminsan ka waran inaad G36 iyo arrimaha kale aaminsan, bal ka sheekay inaad Habar Jeclay inaad G maxaa tagay yaroo Musa Ismaaciil ka dhaweyn baa ka degan bariga lagu sheegayay bay waxaa ku degaa Garxajiska kale gaashaamiya bay degan yihiin iyo ciida galana isma soo gaadha, ciida galana isma soo gaadhaani aniga inaan ka yara Habar Jeclay ama inaan Habar isug
Inaadeer, reerka ku dhimanaya waa Habar Jeclo. Inaadeer, reerka Sool ku dhimanayana Biixiyow, reerka Sool ku dhimanaya waa Habar Jeclo.
Isug inaadeer, bal inaan ka yara Habar Jeclo ama inan tayra Habar Jeclo inta halkay soo fadhiistaan aniga igu odhanaysaa ama inaan ka yara igu odhanaya G36 baa dagaalamaysa. War wami G36 waa afar qof, shan qof weeye dee. Habar Jeclo, sheekadan reer saarnimada iska ilaawa, sheekadan dowlad baa cusub iyo Somaliland darnimada iska ilaawa. Iminka maydunta hadda maydegto shanta beerood degaad kala mid tihiin dee. Ciise iyo Sabaroon iyo saaqaynta kalead kala mid tihiin dee. Ma idinkoo kula idinka gubanaysa mise idinkoo kula cad ka khasaaraya? Dhaawaca ugu badnaa iminka aday kaa dhim adaa innagaa u badnay.
Dhaawac baad
Shan qof, lix qof, shan qof, lix qof baa ku jira inaada. Wax walba waynu ogna, wax walba wax walba waynu ogna, wax walba waynu ogna inaada.
Afar qof baa kaga jira gebigoodaba, afar qof baa reerkan kaga jira T36 Oo weliba subaxii lala kacay, gogoli hore lala kacay weliba.
G36 Waxay doonaan ha ahaadeen, meelahooda ha ka naqnaqleeyeen, iyagu akhiyaaligooda ha isugu sheekeeyeen, waxbay nagama gelin. Qofka Habar Jeclo ee aan ku maqlo nin iyaad gabar toona
Dee maya, eeg inaadeer Biixiow, aan kaa dhex galay. Biixiow, inaadeer raggaasi waynala joogaanoo meesha ku dhintay ha yaraadaan, laakiin meesha dee reer baaloo degan inaadeeroo fadhiya, laakiin inaadeer maadaama ay ku dhinteen raggaasi oo meesha inaadeer meydkoodu yaallo, maaha inaynu xaqirno inaadeer, xaqiri mayno inaadeer.
Dee Allah yaa raxman raximiin baan, Allah yaa raxman raximiin, Allah yaa raxman raximiin baanu leenahay dee inaadeer, laakiin inaadeer qaali, inaadeer aflagaadada ugu badan iyo waxyaabaha ugu badan anigoo odayaal waaweyn magaca fadhiya ku leeyahay waryaalan kuwa Habar Jeclaa jilicsan tahay shayta waa la soo jabiyey. Waa odayaal waaweyn Habar Yoonis wey Garxajis sheeganaya miya?
Adigu Biixiyow, kala saarka reer Sheekh Saxaaq unbaad ka heshaa in adeere. In badan baynu soo isnaqaanay kala reer Sheekh Saxaaq maxaad ku fashaa?
Naamuudhiga gal muud aniga waxba igama gelin reer Sheekh aniga reerkayga wax iga galan
Adigu ka aamu walaale, ka aamu dee.
In adeer naxliga iska daa, naxliga iska daa, nin baa tee.
kama inaad kama daynayo walla.
Inaadeer, dhibaatada ninkan dhibaatada oo gaadhay dadkan dhibaatada gaadhay.
Habar Jecla naxli male, Habar Jecla waa fariid, Habar Jecle Sheekh Saxaaq uu goblamilaa,
Na waxba
Inaadeer, waxaa uga sheekayn.
Sheekh Saxaaq uu goblamilaa haddaanu Habar Jeclnaa bal hadalka
hadda u jawaabay, u jawaabay
Inaadeer, may maqlaysaa?
ii daadey. Sheekh Saxaaq uu goblamilaa haddaanu intaa
inaad u jawaabay, u jawaabay,
Inaadeer
dhalin
u jawaabay, u jawaabay.
dhegeyso, inaadeer dhegeyso.
habar xab
Inaadeer, inaadeertay dhegeyso, inaadeer dhegeysta, muud gala inaadeer, ninku hadal buu
haddaanu xabasho soo guursanin wuu goblamilaa.
Xaqiiqadaanu ka hadlaynaa inaadeer.
wataaye muud ka gala inaadeer, may maqlaysaan? Muud ka gala inaadeer macaan, muud gala, muud gala.
Hadal inaadeer, hadal.
Ninkaasi wuu hadlayaa, laakiin raggaasi inaadeer waa inala dhinteen oo halkaa waa joogaan, meydkooduna waa yaal, dhaawacooduna waa yaal. Annagu ma yasayna inaadeer raggaa halkaa jooga, laakiin meesha dee dad baa iskale inaadeer, xin iyo salaax ma wanaagsan.
Inaadeer aniga horay ark ama kala gurka reer Sheekh Isaaq aan ka helo ama yaanan ka helin, anigu waxyaabaan arkay oo iga dhaadhacsan. Anigu xitaa point kalka dambe, gelinka dambe aan ka hadli doonaa, qolka inoo soo qolka markaad soo furta gelinka dambe ka hadli doonaa inaadeer. Imika xilligii jimcaha lagu jiraa inaadeer. Inaad marka aniga haygu odhan kala gurka reer Sheekh Isaaq waxba igama gelin, wax allaali hadday shafri waayaan shafri maayo dee. Inaadeer, anigu beel baan ka ahay dee inaadeer. Anigu reerkaygaan aaminsanahay, anigu Isaa kale aanan aaminsanayn, walaa Garxajis baanan aaminsanayn, walaa Ciida galaan, walaa Ayuub, walaa waxaan idhaa Awal baanan aamin, cid aan aaminsanayn ma jirta inaad. Wallahi I don't believe it's true, wallahi walaalo i rumayso. Aniga reerkayga Habar Jeclaa igu weyn dee. Anigu saddexdii bilood ugu dambeeyey, afartii bilood ugu dambeeyey, anigu diinta Habar Jecladeed aan qaatay inaad. Haddii halka aad ku rumaysan xitaa aniguna idin odhan maayo, afaariina soo geli maayo, baabaa haddaad rabtaan iminka. Laakiin anigu reerkaygaan ka hadlayaa, reerkayga waan toosinayaa, odayaashaydaan la hadlayaa, suldaaminteydaan la hadlayaa. Iminkana go'aan waxaan ku gaadhayaa inaan Dhulbaanta la shiro. Halkaa iminka rag jananaaba igaga xidhan, cid ka hadla soo Habar Jeclaa xitaa ma arag. Anaa Dhulbaanta la heshiinaya, dhaqaalahaygaan ku bixinayaa, anaa garaadadooda kala furfuraya. Cali Wasaayo iyo Faysal Cabdi Bootaan intay kaga jirto dhan baanaa soo daysanaya inaad. Walaa dowlad baanan aqoon, walaa xukuumad cusub baanan aqoon, walaa reer Sheekh Isaaq baanan aqoon. I don't care inaad, I don't believe wax iga gelay ma jiraan. Kii igu nacaya, kii igu jeclaanayoba, kii igu aflagaadayowna, adigu reerka fitada reerkiina ka taliyo ilaasha dee adeero, taasaa kaaga baahane, anigu kaagama baahnay baraada.
Waan ka baxay dadka siinaayo.
Maya, eeg Caabiyow, in adeer, haa, waa runtiisa sax. Qofku waxa weeyaan in adeer macaan horta muudgal Maxamedow, in adeer qofku waxa wanaagsan in adeer waar muudgal in adeer ka daa hooyada, waar nin muud naga gal, kumaanaan dhalin, naga gal muud ama naga deg.
Kada kada aan walaal ka daa iska rogada halka halka.
In adeer qofku waa sax inuu ka hadlo deegaamadiisa iyo horumarkiisa iyo mustaqbalkiisa, dowladdu doortay uu kula xisaabtamo, miiska u garaacdo, xaq buu leeyahay. Caabina xaq buu leeyahay in adeer macaan. Cidna kula yaabi mayso, cidna ku qabsan mayso. Hadda waa runtiisa, qolaal baa naga wada furan, reesha Isxaaq leeyihiin oo annaga nalagu caayayo oo cid walbale baa naga furan. Anigaygana hadda ragga gaboobay oo maxaan ku dhahday 40 jiraa hadda ilaa baan ku dhartay meegay gula soo qaateen reerkayga iyagoo caayaya oo dagaalkii shalay halkaa ka dhacay guulaystay.
Aan ceeb lahayn ceeb looma helo dee. In adeertay, qof aan ceeb lahayn ceeb looma.
In adeer in adeer macaanay dhegeyso, muud galo. Qofku markuu hadlay waa la dhegeysta, markaan dhamaysto qaado waxaad doonaysa dheh. Waxaan kuu sheegayaa in adeer qof waliba inuu xisaabtamo oo wuxuu diidan yahay reerkiisa lagaga khaldan yahay uu ka hadlo, ka dhiidhiyo, inuu miiska garaacdo, dowladdu doortay uu xaquuqdiisa iyo xaqiisa u doonto, kasoo dhacsado, inuu inaadeer haddii uu ka waayo wadadaa ka baxo oo dowladda SSB waan xoojinaynaa, madaxweyne uunu samaysano. Waxaasaboo dhan inaadeer ninkaasi xaq buu leeyahay. Laakiin Caabiyow, inaadeer raggaas way nala dhinteen, inadeeraha odhanin inaadeer macaan maxay ahayd toolayeen waxba inaadeer.
Xaal ha qaateen, xaal ha qaateen, Ilaahay u naxariisto, Ilaahay u naxariisto, xaal ha qaateen. Laakiin adeero, in adeer, laakiin deegaamadan anaa degan, aniga wax dambe anaana inaad dhubaanta xigta si aan ula xaajisanaya anaa aqaana, anaa Ilaahay baray, dhaqaalana waan u hayaa, hubna waan u hayaa in adeer. Laakiin waxaan leeyahay reer Saaqow, qaar banaan Saaqan soo gaadhin, anagu cidagalahan anaga meega nala qaadanaya qolalka furanaya iyo anagu habo Sacad Muusahan iyo anagu ismaba soo gaadhnaba, dameerayguba ismaba soo gaadhnaba in adeer. Maxay ka sheekeynayaan kale? Aniga khiyaar yeelay manayaan qolalkiiyo meelaan ugu naqnaqleeyay, anigu gaadhigiina isku wado dadka reerina ka fuufsada, anigu wax laala waxaan ka baanay ma jiraan.
Inaan isma soo gaadhno, laakiin iyaga laftigoodu waa dad tolkeena ay bartooda ku noola. Aflagaadada un haynaga daystaan inaad aflagaada anagu doon mayno, inaan waxba nagu tarayn aflagaadadiisa ma rabno. Aflagaadadooda hanaga daystaan, waanu arkaynaa annagay nagu socdaan iyadoo saraakiishii reer Sheekh Isxaaq wada xidhan yihiin oo reer walba ka xidhan yihiin baa annaga kaayaga la sitaa, meega lagu qaadanaya, annaga Habar Jeclaana lagu caaya, dagaalkii dhammaaya halkaa ka dhacay qaranka lagu ridayna lagu caaya. Reer Sheekh Isxaaq waxay nagu samaynayaan haddaanu reerka Habar Jeclanahay, wallaahi reer Sheekh Isxaaq waan ugu wanaagsanahay oo waan ugu dulbadanahay, wallaahi bilaahi talaahi weli walaaltinimo iyo wanaagun baanu anagu raadinaynaa.
Qaran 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 boqoraday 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 boqoraday, waan kaaga baxayaa. Qaranaynu difaacanaana ma jiro. Ciidanka qarankuna inaa qaali deegaamadeena meel gooniya ha tageen. Innaga ciidankeena SSB dhisanana, innaga hubkeena inaad qaali fangaraysanayna, inaad waxba inagama gelin, ka baxa howlaha.
Inta meesha fadhida oog joogta ee ciidankaa ee dadka reerka u dhalateena waa inay iskaga yimaadaan.
Halo.
Ee amar ma haysto.
Ha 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 ha, waxaas ma jiraan.
Boqoraday, waa maxay maanta calaacalku dee?
Sugina war bal sugina adeer, calaacal ma jiri.
War ma cala anagu iska galmud jilicsan baa tahay.
Inaadeer
Yaa inaga daa Ciise waxay maanta waan hadal Isxaaq
inaadeer ilaa shalay alalaas baa socda qolalka alalaas baa sideedii waxay noqotay sideedii reer Sheekh Isxaaq.
ka sheekeyn.
War inaadeer
Doodiga waddanka kaskaas ka dhigay shalay, maxaad doonaysaa?
Waxaan na waxaan muud naga na waxaan muud naga geli, naga tag reer
bal muurgel qofkan.
Waar hooyadaas si kii muudgeliya naga khaniis khaniis kula
Xisaaqayme, hooyada reer Xisaaq bas. Na waxaan muud geli
Muudgal, muudgal
laa hooyadaa wasmiya wax ka hadal
jeerka jaahil.
inaadeero, muudgal dee haye.
adigu.
Muuq Libaaxow, ninka maxaad ku haysataa iminka?
Dee maxaa noo keenayba aan dhiladu dhashay meeshan anaga.
Muuq Libaaxow, Muuq Libaaxow, maxaad ku haysataa ninka?
Na waxaan
Inaadeer daf baad iska soo tidhaahdaaye hadda inaadeer ninka maxaad Muuq Libaaxow ku haysataa?
Boqoradaan adeer waa ku salaamay boqoradaan.
Inaadeer reerkiisii buu ka hadlayay iyo danihiisii.
Waa salaamanteen adeer. War cayda joojiya, war cayda joojiya, war cayda joojiya.
Dee maya, waxaa iska odhanaya waxa naga muudgeliyo muudka maxaafadaada leenaha joognaa anagu.
wana galmuud
Inaadeer maad muurgelin ala hadlaye.
Maya, inaadeer hadalkiisa ha dhamaystee, muudka gal Muuq Libaaxow.
wana galmuud jaahil baa tay galmuud cawaan yar, cawaan yar noocaaga, cawaan baa tan noocaas
Horta maxaa qaldan? Waa nin Habar Jecladan weywaanta wallahi.
May maqli
kula muud iska gal.
War hooyooyin maxaa loo caayaya?
waddanka waa
Ninkan hooyo caayaya miyaana hooyo dhalin?
Ma dee horta waar horta rag waaweyn iska dhiga, rag waaweyn iska dhiga.
Ninkan hooyada caayaya miyaanu hooyo dhalin? Ninkan weyne hooyo caayaya miyaanu isla yaabana xishoonay?
Bal weyd bal weydii waa kaas dee, waa cawaankaa weeye, waa jaahil weeye.
isla bal weydii waa kaas.
Adaa hooyo caayaya, cayda joojiniyow.
War ma caayo, war ma caayo anigu hooyada bilaayada baa tan, ma
Maxaad hooyo kuu geeyay? Nin weyn baa tahay.
Waa kaas, weydii bal.
caayo anigu hooyada, bila akhlaaq baa tan.
Adaa hadda hooyo caayaya.
Maxaan tuuray Safiya inaadeero? Maxaan tuuray Safiya?
Biixiyow inaadeer
Miyaan tuuray?
Haa inaad
inaadeer ay horta ilaa shalay waxaan kugu dhaha alaalaas baa ka war bal inaadeer joojiyo topigaan
War kuma cay qolka hablaha kuma caytamo anigu, bila
Maanaa
dagaal
akhlaaq baa
bedelayaa.
ku tuuray walaalo Safiya?
hodiga hooyada caayaya
Miyaad waalantahay walaalo?
Maad na bal iska tuur ama dee muuri naga geli inankan caytamaya.
tee meel caytamaya naagtan waxay leedahay iyaduna anu meel
Muuq Libaaxow, aamu inaadeer, aamu, aamu inaadeer.
Duudiga hadda hooyada
caytamaya.
Muuq Libaaxow,
caytamaya.
inantu naag na.
Muuq Libaaxow, iminka saaka dadka maxaa kugu kiciya? Waa jimcee, shaydaanka iska naaro inaadeer, aamu bal.
Maya inaad hodiga warka helay maxaa doonaysaa?
Inaadeer ilaa shalay alalaas sug bal inaadeer ilaa inaadeer ilaa shalay alalaas baa qolalka ka socday, ma fahantay? Waxay noqotay sideedii reer Sheekh Isxaaq oo Habar Jecla ka hadhay iyo in allaale intii cadowga ahayd qolalkii baana lagaga cayana lagaga alalaasaya. Marka anigu waxaan leeyahay reerkani cidaan Isaaq bale ma ah, cadow aan Isaaq lahayn Habar Jecla ma lehe. Iyagu ha tashadaan, ha tashadaan, ha tashadaan.
Wallaahi ma leh, wallaahi waa runtaasoo ma leh.
Muhiimaddu inaadeer waa
Way awal baa nugu dhegan
Waa naag
intaa.
anaga,
balkan soo fuulaya kule is.
Had waar inaadeer bas naa inaadeer miyaan ka baxnaa boqoradda ninkan maad ama muur gelisid ama tuurtid inaadeer.
awal baa nugu dhegan dee awalkan haya magaca nooga reeba.
Boqoradda inaad
Inaadeer muuq libaaxow, bal muudgal, muuq libaaxow, inaadeer bal
Ninkan maxaa ka siiya? Marka dhacuu cabay ninkani.
Wallaahi madaxay xanuunaya inaadeer, awalka iskaga fogow waa muudgal inaadeer awalka anagu
Ilaa maxaan iskaga fogaana? Wallahi qolal bay naga wada furteen.
War inaadeer na inaadeer isuma keen dhaamaane.
Soo Boqolkaaga inaadeer muudgal inaadeer haddaba.
Inaadeer adigu muud ma gelin kartid miyaa ninka? Muud geli dee, ku qaba muud.
War bal muudgal de, muudka lagu ka
Waxaan xaggaad ka baryaysaa dad badan
Inaadeer anigu waan iska degayaa, waan iska degayaa ninkan aad moodo inay baaqadu jaban tahay, aan hadal sugaynin.
Inaadeer ha degina, bal ku jir. Waar muuq libaaxow, dee muud naga gal.
Ama naga deji ama aan hadallo. Waa maxay ninkan dadka afka kaga boodaya?
Bal dheemanay, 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 muudgal bal asagu ha hadle. Waar bal hadal muuq libaaxow.
Maya, laba kelmadood baan waa ka baxayaaba, waan uga baxayaaba ninkan karaya ee dadka caayaya.
Waaye hadal inaad.
Muuqli baaxow, bal hadal, bal muuqli baaxow, bal hadal, bal yar sug adiguna walaal, bal iska suga dee, bal
Maya, anigu waan degayaa. Laba kelmadood baan inaadeer waxa weeye.
Muuse, aad iyo aad baan kuu salaamayaa inaadeer.
Inaadeer waan kaa qaaday, soo dhaw muuqli baaxow, hadal bal laba bal hadal.
Dhagayso, waxba hadli maaye, bal sug adigu, waxba hadli maaye. Annagu walaa habar awal, walaa habar awal baanaanu naf ku haysan, walaa habar yoonis baanaanu naf ku haysan, walaa arab baanaanu naf ku haysan. Soomaali waxay noqotay intii iyo miyi qadaadweyn iyo intii Ilaahay nacay iyo habar jeclay noqotay.
Gistiga soo gal Safiya, inaadeer gistiga.
Waxna naga qaadi maayaan, wax alaala waxay naga qaadayaana ma jirto. Ilaa shalayna qolalkay lahaayeen kuwa kursiga hore u waayey iyo kuwa hadda waayaba annagay hadda saa noogu mashxaradayaan oo alalaasayaan oo mashxaradayaan oo qolalka noo fadhiyaan. Ilaa shalay mashxarada waaga ugu beriisay u fadhiyeen. Cid qabiil kastaanay leedahay, reer qura maaha, ma fahantay? Cid maanta reerkan habar jeclo cadowaan isaaq lahayn mabaleba, iyagu ha isku tashadaan, wax iska celiyaan.
Waa fiicnaan dad ka fiicanna deenaad.
Inaadeer maanta qof maanta
Dadka Hargeysa
Way isku meel baa wax u wadaana wareedha, way isku isku meel baa wax u wadaan.
Nainaar
Dheemanay, dheeman iyo muqlibax isku meel baa wax u
Isagay u daran tahay, isagay u daran tahay inaadeer, isagay u daran tahay. Dadka qolalka habar jecle ka soo furanaya.
Heer saqbugama maahe haddaan minaa fadhi heer saqbugama maahe.
Boqoraday waan degaya, qolkaagu malab siisa ma laha.
Naga aamusa, madaxaan xanuunaya haddaba waan xanuunsanaya.
Inaadeer waan degaya, nabada ha ku shaqaystaane, waan degaya, waa nabada.
Inaad heer saq inaad haddaan ku
Maya, sii daa hadalka dheemanay, sii daa inaad waxaad Aamu muuq libaaxow, muuq libaaxow, bal inanta ka
Ina maxaa sii daaya ninkan? Dadka wada hadlayaa inaadeer maxay yihiin? Inaadeer waxa weeye in la isxishmeeyaa meesha taalla. Inaadeer dadkeena inaynu baroojino reerkaynu nahay.
Ku xeerayn madinka noolaan lahaaba.
Dee bal inaadeer ninkaas ha aamuso.
Inaadeer boqoraday, inaar boqoraday, inaar qolkaagu sharaf buu leeyahay inaadeer.
Dee inaadeer maad aamustid bal.
Inaadeer inaar waan ka tegayaa baan inaar waxaan aamusiya caytamaya inaar waxaan lagu sii daadaama naga aamusiya cawaanka cawaanka.
Inaadeer adigu anaa idinla hadlaya kulligiin dhegaysta. Qolada habar jeclo, inaadeer cadow badan baad leediin, annagaa og. Annagaa xalay 150 qola reer ayagu leeyihin kornay oo ka dagaalanay, ma fahantay? Ninka maanta iyadoo habar jeclo dagaal ku socda halkaa qoslaya ku faraxsana waa hooyaday lacalaa ku yaal, isagana berri baa loogu tegayaa bartuu joogo, ma fahanteen? Inaadeer wax iska celiya, ciidan qaranna ma jiro. Awalba idinka wax iska celin jiray, ciidanka qarankuna wuu idin hoosaasin jiray. Bisaad isu difaaci jirteen isku difaacayna. Qol kastoo habar walo idinka furanna koro iska celiya, macalla hooyadood ku yaal ayda aydu habar waloo dhan dee kama furne. Nin mid mid caada qaato nacasa weeyaan. Anaa xalay maan seexan, indhahaygii baa kusoo
Naagaa ka furan inaadeer naagaa ka furan, naaga Sacad Musa baa ka furan oo naaga Ciise Musa baa ka furan inaadeer.
Naagama arag.
Anaa arkay inaadeer.
Dheemanay aamusin adeer, adigu dadkaada aad u kala gurtaa. Dheemanay, daacad matiida, aamusin adeer, in adeer.
Naayaa hay odhan daacad matid, naayaa ima odhan kartid baan kuri daacad matid. Waxaan arkaan ka hadlayaa ilaa xalay qolalkaa ka hadlayseenoo oo ka uunsanaysan, ima odhan kartid aniga kelmadaha, ima odhan kartid aniga dhiiggaygiiba qubanaya, ima odhan kartid adigu. Kelmadaha ku nooshay waan ku arkaa, dhiiggayga baa qubanaya.
Eemanay, dadku ma wada
Rag iyo naago. War aniga reer Sheekh Isxaaq dhan maba rababa, ninkaasi biixituu taagan yahan taaganay, maba arki karaba. Waxaan habar jeclahay ima martaba.
Ma rabne Sheekh Isxaaqan habar jeclo rabin, ma rabne Sheekh Isxaaqan habar jeclo rabin, ma rabne. Nacala hooyadada ku yaallay naamid xarbi, naamid xarbi la yidhaahdo iyo kuwii Sacad Muuse iyo kulligood xalay anaa wada koro. Nin allaala ninkii xalay habar jeclo qol oga fadhiya, ma Garxajis aada ama qolo kala aade, waan koro xalay maan saxan. Ilahay waa tuubadkay ka qaadaa, ma fahantay? Mana kala jecel habar jeclana waa derbi Isaaqan adeer, weligood ba iyaga isdifaaci jiray wixii
Garxajis ma caayo, habar jeclo caayina maayo waxay tahay.
Annagaa u kornay, annagaa habar waliya Garxajis ay qol u wada furayin, annagaa u kornay, yaanu ka baqaynaa annagu, annagaa u kornay inaadeer oona gara xarbi la yidhaahdo.
Aniga habar jecla hadday yeelayso waxaan odhan lahaa Dhulbaanta isa soo dhaafi, isa soo dhaafi, Dhulbaanta odhan lahaa yimaada dekedaa iyo Berbera iyo Hargeysa ha yimaada.
Garxajiska difaacaysa balkaadi naahaadhe naa Garxajis iyo habar awal maxay qolal waa uga furnaayeenoo bilxaqiiqiina la hubaaye. Sababta Garxajis annaga sababta Garxajis aad naagta u gelinaysaa maxay tahay? Ma ii sheegi kartaa? Garxajis
Horta meesha horta isku layninaya.
Garxajis caytamayaad aragta.
Waar meesha
Adaa ku dhex waashay habar jeclo. Adaa ku dhex waashay.
Caayeen xalay tolo ku socdeen.
War dumarka ayaa naga aamusiinaya.
Aamusa inaad anagu Garxajis iyo Habar Awal inaad aamusa bal. Wixii caytamay waa caytamay.
Hooyadad ha wasaan Garxajis, Garxajis iyo Habara walba hooyadad ha wasaan. Waa la iska celinaya, iyagana waa la iska celinaya. Marka hore daarada laga soo qaado, labadana la iska celiyo.
War dhashi boqortooyadii aan arkay. Inaada ilmaadano naga aamusa meesha dee ku caytaminaya inan baa meesha war.
Ragga hadlaya uga baxa, ragga uga baxa, ragga bis raggu ha hadlaan.
Hablaha war waad salaamaya boqoradii.
Naa boqorada qaranka meeshaada eedaa bay lahayd, bal hadal. Naa gabadhu yaro kool ba iska gasheen.
Ku socda.
Naa kool baan ku jiray, naa kool baan galay, kool baan galay inaad
Waan arkaya. Naa meeshu way bilaamataa la yidhi.
Maxaa bilaabantay?
Dagaalku wuu bilaabmaa la yidhi.
Dee ha bilaabmee, dee la isku lisa inaad ere.
Baa soo noqonaya.
Hadduu Haa baraagii.
Ama imaka.
Horta la ishor fadhi, la ishor fadhi ma inaad ishor fadhi mayne.
Inaadeer waan soo noqonaya nabaday bal, waan soo noqonaya.
Warada hablaha waxaan leeyahay, wareedhe hablaha waxaan leeyahay reer Muddo dee dhegeysta.
Boqoradda waan soo noqonaya nabaday bal.
Waayahay, inaad baalkaa la ma bilaabantay inaad baalkaa lasoo afjaray inaad ere, dee ha bilaabmee.
Muurka yara gal, Ah, boqoradda waan ku salaamaya.
Baraagii bay isidhahdeen aasa baraagii.
Inaad ma gawla laalaa.
Maya baraagii.
Waro gawla laale.
Shangeed shangeed.
Soo dhawow inaad.
Ayaan waa ku dhoweynaadere. Hableena waa salaamaya hableena. Shaydaanka iska naara, shaydaanka.
Inaadeer waan kaa qaadnay, soo dhawow, soo dhawow inaadeer qurux.
War shaydaanka inaadeer iska naara. Nimankan dhubaantaana inaadeer waa waxa weeye shalayto wixii ku dhacay waa la ogaa. Waxa weeye nimankaana innagaa iska habeena. Tolkeena kalena waxaan leeyahay waniga afxumaduna aynu iska dayno. Afxumadu wax fiican maaha. Waxaa la yidhi colla way kaa nabadna way kaa kaxaysaa, colla waxba kaagama tarto. Waxba afxumadu ma tarto, dadku bay kala fogeysaa. Maanta waxaa laala hadda haddaa arkaysa dagaalkii ka dhacayay dacwaley, haddaa aragto Habar Jeclo oo dhani, wallaahi bilaahi tallaahi qof kastaaba wuxuu lahaa nimankaa dabkaa la saaro, ma garatay? Oo dagaalkaa waa ceebdee, qof kastaa oo Habar Jeclay dagaalkaa uu dagaalamayay sida arabka kale uu dagaalamayay. Marka qof isaaqa oo inagoo halkan ka dagaalamayna haddana dad isaaqahoo ma garanaysa dee niyo dadkaas anigu isaaqba maahan ama isaaqanaaba dee kala qoomiyadaba.
Waar isaaqba maayo, waxaas way ku dhuumanayaan majamba.
Haddaad aragto qof qofkiisa meel lagu laynayo oo u hiilinaya.
Habara
Horta waan salaamay dhammaan asxaabta.
Habara walla inaad waa tulkeena caayimayno. Habara walla inaad waa tulkeen, Garxajisna waa tulkeena, shalay waa ku dhintay dagaalka, wallaahi waa ku dhintay dagaalmay. Aayadda murka inaad galada anaa hadlaye, murka galada inaad waa idinka baxayaa qofku. Marka inaad eg tolkeen Garxajisna shalay wallahi uu dagaalamay, bilaahi tallahi wacdar u muujiyey. Tolkeen Habara walla waa tol jira. Marka inagu dee Daarood baynu ishaynaaye, maxaa Isaaq inagu soo celiyay? Anigu waaban yaabanaybe, maxaa Isaaqan dhexdooda murmaya? Daarood haddaanu ishayno, Daarood dagaalamayno, dee ma Hargeysa ma Hargeysa
soo qaata xaq nooguma laha. Faysal oo xidhan.
Dee ma waxaan la yaabanahay ba in adeer hadda qof Dhubahanta ah oo xitaa Dhubahanti in adeer aynu dee waxaan waa yaabay Dhubahanti xitaa eeg in adeer Dhubahanti xitaa aynu isdilaynay ee xabadda isu haysanay baynaan marmarka qaarkood afxumo isula tegin. Wallahi baynaan xitaa qolalka inuu fuulo mararka qaarkood afxumo iskuma cayno. Maxay tahay isaaqa
Pointiga laga hadlayo inaad fahmin baa laga yaabaa.
Dee sug buuxiya waa
Faysal oo la soo qaato sawirkiisa ay soo qaateen oo nagu caayaya.
Inaa runta dadkan iyagoo waxba fahmin bay wada inaad dadkan waxa ku yara badan cudur la yidhaha oo fudayd la yidhaha balota kabacdi waa ka baxaya.
Soo qaataan xaq nooguma
Waan ka baxaya SSB inaadeer waa kaaga baxaya inaadeer SSB waa ka baxaya. Waxa soo gabo waxaan leeyahay wareedhe dadku de waa isdilaa, qabaa'ilku way isdilaan, Habar Jeclay Dhubahantana ilaa aakhira isdilayeen, weligood bay isleynayeen, waxaas waa wax iska caadiya. Isaaqan kale ee ma garanaysaa afxumada Hargeysa ka wada, dee dadkooda waxaan leenahay cishada oo caruurtiina iyo dumarkiina dee cishada oo la hadlo qabta oo elehel bay leeyihiin, joojiya waxaan dee elay markaad Somaliland iyadoo
Safiyay, maxaad la carcararaysaa?
Somaliland iyadoo la difaacayo, eeg inaadeer, Somaliland iyadoo la difaacayo oo xadkii Somaliland la difaacayo, haddii qof kale ku wiirsado oo ma garanaysa dee taasu macnaheedu waxa weeye Somalilandnimadii baa dhaawac ma garanaysaa weyn soo gaadhaya.
Arrin adeer, war ina adeerow, war ina adeerow, war ina adeerow, guulaha hadalka kuwa hadalka runta ka sheegniyo. Anigu Somaliland waxaad ku wareegaysa garan maayo, muhiimadda ka hadalniyo.
Mama in adeer horta sug dee, inaan runta ka hadlaynaa ma caadifadu ma fiicna in adeer, caadifadu bixi ma fiicna, si toosaa loo wada hadlaa. Dhulbahantana weligeen baynu isdilaynay, weligeenna waynu isdili doonaa, waa dad deris aynu nahay, ama Somaliland ha ahaadaan ama yaanay ahaanin. Dee inaa dagaalkaas uu dhacayaa un dee dadku haddaanay mar yacni qabaa'il kale yihiin oo is ag yaalaan, dee 50kii sanaba mar bay isku waashaan, waxaas waa iska caadi in adeer, wax weyn maaha. Nimanka kale Isaaq anuu afxumadaan diidayaa, waxaan leeyahay afxumadaas dee ha lala hadlo dadka, ha lala hadlo.
Cadaade cawoy.
Waa ka baxay.
Bixiyow qaada dacawalayso.
Inaadeer horta waxyar wanaagsan oo yar qurux badan. Inaadeer, anigu horta wallaahi anigu waxyaabo badan anigu inaadeer mihi qof neceb mihi, laakiin hadalka runta in laga sheegaa qurux badan. War adduunyadan waxaa la marayaa inaadeer qaali 200 oo sano ka hor la mari maayo. War qarni cusub baa lagu jiraa, adduunyadu way isbedeshay inaadeer. Waxa yar wanaagsan oo qurux badan. Ninkan adeerka wuxuu ka dhawaajiyay inuu Somaliland diidanahay. War wadmi Somaliland horta macnaheeda ma fahansantay? War waxaanu beelo isu tagaynu nahay. Anigu inanka yar halkaa kasoo qayliya iyo inanta yar halkaa kasoo qaylisa, aniga inaad wax allaale wax iga galay ma jiraan. Waxa anigu bir horaan ka baxay dhowr bilood kahor horaan idinku sheegay. Anigu inaadeer anigu badimidiisa qalkaa lagu jiidanayana waxba ka celin maayo, una helin maayo, badihiisana geli maayo. Anigu danta reerkaygaan ka hadlaya oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaadeer danta reerkayga waxaan uga hadlaya wanaagaan la jeclaa, sharaf baan la jeclaa. War Isaaqanaad sheegaysaa inay waxaan isuwani inaad hoosaasay nagu wadaan inaadeer deegaamadan inagaa degan anigu habar jecel mid soo gala inaynu meeshan iskaga gurnadi oo sida gabooyaha noqono, gobollada qaar bay meel degan oo kala fadhiino. Iyo inaadeer inaynu danteena intaynu korno dhaqaalana waynu haysanaa. 10 jeer aan idiin sheegay oo dhaqaale darra maanta inama hayso, inaar hubna waynu haysanaa. Inaar dowlad dowlad iyo waa isbedel isbedel iyo war waxaan tani kuguma jirto. War maanta inanka yarka ha dhinta dee inaad qaali xisaab imika waan xisaabiya caloo dhan baan xisaabinayay, halkan waxba ka sheegi maayo inaadeer. Keligii anigu waa maskaxdeeda inta gaadma ku dhimatay, inta wax ku dhimato dhimo waa wada tiri. Waxaan oo dhan ee lagu leeyahay waxbaa meesha ku dhintay wada baraanka wey. Marka waxaanu leenahay inuu reer walooba reer xisaab halkaagaad ku mahadsan tahay. Annagoo idin caayi mayno, waxba idin odhan mayno. Xanuunka habar jecla idiin hayaana ilaahunba idinka daweyn kara, anagu idin daweyn mayno. Ragga uu xilalka haya ee meelahan ka soo niclay, qaar yidhaha macawasley iyo qaar yidhahda ma soo geli karaan iyo hadda isagii baa ku martay meeshan moogta. Waxaana reerkaygaa ku saaraya oo ku eedeynaya inaad habar jeclo iyo inaad dantiina garto oo inaad cadowgan iyo howlaan reesha xisaab oo idin reesha xisaab waxba ha soo kala dhaweysanina. Waxaan kale kulli waa wada munaafiqiin reerka Arab la yidhahda mooyaane. Nimanka Arabka yidhaha afkooda waa laga ammaan helaa, inama caayaan, waxba inama yidhaahdaan, howlaheenna ma soo galaan, dagaalkeenna kuma farxaan. Laakiin waxa kale oo dhamme xanuun baaftada saagoo wada galay. Nin weyn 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 oo qolkiisa aan tegi jiro aada u weyn oo qol lahoo kaaruu marna kusoo qortaa inuu jiri baanu aqaano qofka magaciisa bedele. Wuxuu xalayta ku hadlayay haddaanu nagaalanahay, haddaanu naqnaqnahay, haddaanu sidannahay. Rag dhanoo habar jeclaa baa dhegeysanayay. Anuu dulqaadka intaa leegi malihida in adeer anuna reerkayga boos weyn baan ugu jiraa. Aniga maa qof yar baa dad baa arka, qof yaroo TikTok iska soo galo oo qool iska soo furto, qool daaqadaha soo qabso. War aniga hadalkaygu waa xadiis, reerkayguna way qaataan. Anigu suldaankayga ugu weyn baan la hadli karaa abtunaaw oo walaayo bilaayo talaaya. Reerkayga howlo badanna go-aan baa degdeg lagu gaadhay ilaa xalayto. Marka waxaan idiin sheegayaa, war adeerow, war adeerow, war adeerow, nin waliba deegaankaaga iyo howlahaaga difaacaniyo. Anigu anaa isku filan reer Xisaaqna awalna hiil ugama baahniy in adeero, Garxajisna hiil ugama baahniye. Nin waliba deegaankaaga difaacana Dhulbaanto ku filan. Adigu afxumada iyo isniijnimadan iyo gawaadnimadan dee igala fogow, anaa igala muud igala fogow dee ilaa kaa xishoon maayo. Marka dambe wallahi dharbaacan ku dhufanayaa. Anu maba aaminsani ba adduunkaba in adeer Isaaqani waxaan la sheegaya ma aaminsani boqorday, igamana dhaadhacsanaa, cidna ma aflagaadeeyo, cidna ma caayo. Suldaan Maxamuud Gulaad baan imka wici karaa, Suldaan Siciid baan wici karaa, kulli in adeer qaali. Anu qof baanay sharaf leh in adeer reerkiisu inaan iska caytamin, danta reerkiisa ka hadla. Anu markaa kaarkeedaad igula xoqonasaan sidaan baynan ciidan baan halkan geynaya. Waxyaabo badan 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 baa salaada jimcaan aadaya in adeere aan caawa ama galabta idiin fasilaya idiin wada sheegi doonaa.
Halkaas Inaader ku baacinaya inaader bixi one minute baan halkaa ku baacinaya oo kabacdi waa ka baxay.
Wallaahi bilaahi tallaahi. Wallahi
Wareedha inaader, horta haddaad arrinkii saxdeed kusoo dhacday, wareedha horta Habare Jeclo anigu in badan waxaa kala dagaalamaya inaadeer inaynu qabaa'ilka kale Isaaq dhex galno, u kala hiilino. Hadda Habar Jeclo haddaynu nahay, Isaaq hadduu isbaaba'ayo iyo hadduu islaynayo, waa inaynaan u kala hiilin, waa inaynaan u kala dhex gelin. Midhkaa horta waa inaynu midhkaa ku baranno, cilmigaa waa inaynu isla qaadano. Qof haddii Garxajis iyo maanta Awal islaynayaan, dhexdhexaad baynu ka nahay.
Arab iyo haddii Arab un baynu u hiilinaynaa, wallahi banaa reer kale u hiilinayna. Haddii Arab lala dagaalamo Dhegeysa inaadeer haa reerka waa u hiilinaynaa inaadeer.
Reerkaa mooye inta kale waa daadin. Inta kale waa daadin.
Horta innaga meesha ay wax naga qaldanaa waxay ahayd laba reer oo isaaqa oo ishaya baynu reer kale garabka saarayna, waa qalad wey. Dhexdhexaad aynu codayno reer aynu idhaha maanta waa idinka codaynay, kaasaynu codaynay, cod ku dhib ma leh. Laakiin haddii dagaal dhaco, ama Hargeysa ha ku dagaalamaan ama Berbera ha ku dagaalamaan ama meesha doona meesha degaan ha ku dagaalamaan, horta Habar Jeclo waa inaynu arrinka ka baranno inaynaa reer dambe oo isaaqa sida 94-kii dhacday inaynaa garabka saarin. Ha kala adkaadaan iyagu, Hargeysa ku doonaa qaato ama Garxajiso qaato ama Awala qaato, iyagoo taala. Inaad horta taasaynu ka baranaynaa, waa isla habarmagaada uun horta markaa inaynu ka baranno wey.
Waayo gowlaalo midaas Midaas la qaadano labadiin midaas la qaadano inaadan intan waxaasoo dhan faraha kala baxno.
Oo nimanka laynoo qabto ma garan.
Barorta inagu midnimada reerkeena aan kala shaqeyna, inaadan dadkeena hadalkooda meel yar gaari karo, dumarkeena iyo inaad dhalinyaradena waxu sheegi karaa. Horta inaadan mar walba niyadeena aanu ka saarno wax la yidhaha reer Shaxisxaaq. Horta aynu iska ilowno deegaankan innagaa leh, Quruligud innagaa leh, Caynaba innagaa leh, reer inala degaa ma jiro. Innagaa inaad nimankan xadlala, innagaa inan iyo abtigiya, inagu inaad maxaabiista xitaa xidhan kale waxba inagama gelin. Soo isbedel may doonayn dadku meelaan isbedel noogu codeeya. Soo reer meelaha dhowr iyo 30 sano xilka nalaga ilaalinaya, soo codkii maynaa siin. Thank you baanu leenahay, waad mahadsantihiin, gaadhigiina isku wada. Laakiin inagu inaadeer aynu isla fahanno inaynu niikadan iyo qolalkan aynu fuulalneenahay haa qarankii riba wan Habar Jeclo xukunay airportka waxaa la dhisaya, cira wuxuu keenay Imaaraadka, waxbuu la soo galay. Maxaa shaqada intaa lee geliyey? What your business? What do you think, brother? Inaad waa qalad waxaas. Inaadeer aynu mid gowlalo isla qaadano, u wada sheeg inaynu reer Xisaaq faraha kala baxno, inaynu inaadeer nimanka Arab waxay ra'yi inagu darsanayaan iyo waxay tale inagu darsanayaan inaynu ka dhageysano. Waxaan kale waa ka biyo xaarkeed, isku wada tuur. Soo halkoodaa ku aadento wax allaali waxaanu geysan karnaa ayay jirin, afaaraheennana iyo soo gelin danta reerkeena marka hadlayna inaan ka dhegeysanan. Adeer, qofka Habar Jecla ee reer Xisaaqa isagoo tan Habar Jecla laga hadlayay kala dhegeystaa ee kala hadla Qorilugud iyo danta Caynaba kala hadla iyo Kar Adag iyo waa ilma garac, ilma garac dhali wey oo walaayo bilaayo taleenkaas ilma xalaalaayeen, waana ilma fataal wey. Waa inaad arrimaha faraha kala baxdaa gowlaalow, intaa u wada sheeg inaad arrimaha ayaa la gelin.
War maad dhigteen mise khadkaa xumaada de maxaa siyaa?
Malay maqlayaa dacaway?
Waxaan idinku yidhi ma dhigan inamadii mise?
Maxaa qaldan? War Biixow, dadkii maadaa eryaday?
Maymuu erina, wiil wuxuu yidhi waan mashquulsanahay ku yara socdaa, Biixina muu soo dhigay?
Cabdilaahi u neereynaya maanta. Shanta faga buu yidhi Somaliland wax la yidhaa ma jirta shanta faga. Barada.
Bal ku socda qolkii ku socda.
Samiiray, soo dhawaa, waa hadal Samiiray SSB ummadaasoo dhanay hadla.
Waan ku salaamayaa, waan dhowahay dhammaantiinna, aad baan idiin wada salaamayaa. Waxaanan leenahay walaalo, wax walba Ilaahay baa ka qaalisan, inuu Ilaahay dababka inagu shidan inaga baktiyo. Rabbiga weyne waaxidkaana inayn gacmaha qabsano aynu weydiisano taakulo. Awalba waxaynu wax walba kaga garhelanayn, wax walba kaga badinaynin, wax walba ku leynaynin waxay ahayd talada Ilaahay, in Ilaahay gacmaha hoos haysano. Kolley anigu waxaan aaminsanahay walaalo, hadday awal tahay iyo hadday Qarxajis tahay iyo hadduu dee xaqiiqyada kale laga sheekeynayo tahay, maanta qofka Habar Jeclo qol ka soo furtay in aanu gu iyo habeen aanu jirin baan aaminsanahay. Haddii xitaa uu kasoo furtay laftarkeeda, walaal, meeshani maaha meel laga dagaalamo. TikTokta lagama xoreeyo Somaliland, lagama xoreeyo ciidamada, lagama xoreeyo qabiilada.
Waxaan u malaynayaa un inan yar iyo inan yar oo falow waayey inay ka gashay qadiyadda Somaliland inay ka sheekeeyaan iyo raggaa dalkooda u dhimanaya inay ka sheekeeyaan SSB la leeyahay. Marka waxaan leeyahay wallaahi Ilaahay iyagana xaggooda ha ku abaalmariyo oo dee dad xumaan dee macnaha raadsanaya amba dad xumaan ka sheegaya dadka dee Ilaahay inaga qabto xaggooda ku abaalmariyaan leeyahay. Hadduu Ilaahay oo ka igala dhashayna mu ahaado, Ilaahay boggiisa, Ilaahay hoostiisa ha dhigaan leeyahay wuxuu doonayo. Idinkana Ilaahay idin guuleeyaan leeyahay boqoraday SSB oo dhan Ilaahay idin guuleeyo, Ilaahay dhulkiina ha idin xoreeyo. Waan idinla taageersanay baan idin leeyahay. Laakiin magacyadan qabiilka walaalo ee afka lagu dhabayo ee laleeyahay Habar Awal hadday doonto, Habar Qarxajis hadday doonto, Arab hadday doonto, walaahi Cabdibiixi waa runtii Arab inta badan dadka ma caayo, ma aflagaadeeyo, laakiin labadan reere kaleba waxaan arkayay laba hablood oo xitaa mar dhaweyd isku laayay. Qarxajis qolka muu soo furan iyo Habar Awal qolka may soo furan. Labadaba xalay anagu waan daawanayey, way ka soo furteen, tiro may lahayn, laakiin waxay la soo furteen iyo waxay kasoo furteenba anu ma kala garanaya, aankaas aanan kala garanin. Ee waxaan leeyahay Ilaahay ha guuleeyo ciidanka SSB, Ilaahayna aynu noqono. Waa maalin Jimcaa, la qoygana aynu iska dayno.
Inaad waa idin salaamay, aad iyo aad baan idin salaamay boqoradii iyo inta kale ee ku jirta iyo biixiba. Samira, inaad waa laga soo furtay xalay reerka, qolal badan baa laga soo furtay oo laga caayay. Anaaba dhowr qol koray oo idhi war waa tolkiin oo dhiigbaxaya, waxaanaad wadaan joojiya. Xataa qol waxaa arkay inaan Cimraani leeyahay oo Faysal Cabdi Bootaan iyo mujaahidiin uu jiidanayo uu leeyahay hebel hebel iyo ree hebel hebel waxay iska celiyaan hub ha gataano, reer Daahir iyo ree hebel uu waxaa gurayo. Waa u galay kuwii Habar Walla, waan u galay, waxaan waa edeb darantay intaasoo qolba xalay laga tuuray. Inaadeer maanta arrintan dhacaysa waa arrin Isaaq oo dhan u taala. Habar Jeclo maanta derbi Isaaq wey, dhibaatada bariga iyo xuduudaha Somaliland ragga sugaya jooga waa iyaga Ilaahay ku abuuray. Waxay la tahay dee ninkii dhiiglana wuu dagaalamayaa, jiida wuu joogaa. Ina yaro TikTok ka hadlayna siyaasadda muxuu ahatay Habar Jeclo waxba kama bedelayo, annagana nama matalo. Annaguba habar walba noo Sacad Musano annagaa u dhimanan. Walaa xalay inaana seexano, habeen hore inaana seexano. Ciilka xalay aan mar 100 la korayay baan kusoo jeedaa. Iyaguna gar weeyaanoo dee intaasoo qolo laga caayay markay arkaan dee qofka tolkii waa calool xumaanaya. Anigu maanta waxaan leeyahay Habar Jecloy, tolle ma lihidin idinka, dadka tol ah wax tol idin ah ma jiro. Danihiina cidna ha ku hadlaynina, walaa ciidan qaran walaa cid aad isku hadlaysaan ma jirta. Istifaaca walba idinka istifaaci jiray.
Aad baad mahadsantihiin madeerayaal. Waxaa la yidhi shimbir baa la yidhi goormaad wax dareentaa? Masuuli marka laba dhagaxay ku dhacaan mid saddexaadna igu soo socdo. Habar Jeclo horta inay maanta wax dareentaa iyaday dani ugu jirta. Sababtoo ah waxaan kugu idhi madeerayaal, reerkan Habar Jeclo la yidhaahda halka waxaan kugu idhi saaqa kale uu ku dhaawacmay ku dhigbaxaan iyagu ku dhintaan, laakiin iyaga dantooda waxaan kugu idhi waa kaa qol walba de lagu sitee lagu hadalhayo lagu sheegayo qushee yeelkadeeda. Waxaan leeyahay de ciidanka qaranku shalay markuu waxaan kugu iri ninka Dhulbahanta lahaa haddii dhuludhumucle dhuumaa caynamaa dhicin lahaydina waxay dhukustaba Habar Jeclaa dhigatay xaskii. Aniga isaaq kalena ima dhicin, de anigaa dhicistay. Taa marka laga yimaado, ciidanka qaranku hadduu ciidan qaran horta qabiil ma noqdo. Somaliland horta waa beela marka laga yimaado dadka kalena la degan beelaha Isaaq weeyaan. Ciidanka qaranku Samaroon buu leeyahay oo wuxuu leeyahay Ciise oo wuxuu yeelanayaa Gabooye oo Isaaq oo dhan buu ciidan qaran yahay. Ciidanka qarankuna mushahar buu qaataa, de maaha mid isagu wuxuu u dhaartay inuu dalkiisa iyo dadkiisa iyo xuduudihiisaba difaaco. Intaa marka laga yimaado, waxaa laysku haystaa waa Soomaali, waa Habar Jeclo iyo xadkaaga iyo xuduudahaaga iyo maatidaada inaad ilaashatid. Haddaba maati iyo sidaad ku ilaashanaysaaba meesha taalla waa inay iyagu isu dhimirsanaadaan, iyagu isu duubnaadaan. Qol baa layga soo furtay, Faysal baa lista war Faysal Cabdi Bootaan qaar la darajayo qaar ka darajo sarreeyaa xidhnaa in maadeerayaal waxaad garatay soomaha. Haddana saasoo ay tahay de cidima sidato. Faysal Cabdi Bootaan nin walba darajadiisa uu garanayaa oo qol walba uu ka furan yahay. Waa garaadkaas caway muudgal in adeer, waa garaadkaas muudgal bal hadalka ii dhigo. Acuudu billah. Waa ninkaa garaadka ah. Laakiin anigu waxaan odhan lahaa Habar Jeclay, halkii aad dantaada ka aragtid inaad ku danseegtid baa qurux badan. In waxaan kugu iri niman Ah madani, ciidan madani ah oo maanta intuu hubkiisii iyo waxaan kugu idhi raggiisii iga soo barbar keenay, igu idhi intaasoo ninbaa naftoodii ka samraya, hubkoodii waa kaase ay kula difaacaan, maanta ma jirto. Laakiin ciidan qaran baa futadaada ilaalinaya. Ciidanka qaranku mushaarkiisa u qaatay meeshii xadkiisa xuduudihiisa u dhaartuu jooga, laakiin meelahayga cidi aniga iima ilaalinayso. Dhibta taallaa haddaba waxay tahay, Habar Jeclo, in adeer inagu aynu xuduudaheena iyo xadadkeena iyo maatideenaba aanu ilaalin. Ciidan madaniya baynu samaysana soomaa. De madanigaasi in adeer waa raggaa laga qelinaya meela laga soo dhaafi laayahay. Waxaad garateen soomaha, idamadeena yarara madaniga ah ee 18 jirada ah ee naftoodii inoo huraya ee waxaan kugu iri halkaa jooga ee jiidaha iyo milicda iyo dhaxmaha inoogu jira, si aad u garab istaagi lahaydeen, aad garbahooda uga soo muuqan lahaydeen oo keliya aynu ku dadaalo. Maanta waxaan kugu iri inankaa, waxaan kugu iri kusoo dhaawacma Qorluguda ama Oog ee Burco waxba lagaga qaban waaye, Hargeysa loo soo gudbinaya, bal intaasoo masaafo maxaa laga soo gaadhsiinaya? Adeerayaal, meelo inaad u dhisataan oo dhiigo loogu qabto oo wax walba loogu sameeyo oo keliya taa Habar Jeclay maanta idila gudban. Habar Jeclay, dowlad baad isku sheegtaan, waxaad tidhahdaan dowlad baynu nahay oo qaranka haddii la idhaahdo waa Habar Jecla la idhahda, derbi Isaaq baa laydinku sheegay. Haddana meeshaad wax ka qabataan anigu maadeera garan maayo. Inaad danta dadka kale u nugushihiin oo aad jeceshihiin ayaan in maadeerayaal anigu la yaabay. Waayo walaalayaal, shalay waxaan u niikinaynaa dad baynu kuraasi kala saaran iyagoo haldoorkeena xabsiye ku jira oo aanan cidi ka jogo oo caruurteeni meeti yihiin oo maxaasteeni cadow afka u kala hayaan. Maantana in waxaan kugu idhi aanu halkii joogno oo aanu halkii taagannahay oo aanu nidhaahno maanta yaan wax ka sugaynaa, horta waa khalad. Salaadiin baynu leenahay oo cuqaal baynu leenahay oo boqoraynu leenahay oo waxgarad baynu leenahay, hal mar qof ka hadlaya ma jirto. Waa adeerda Dhulbahaantiyo Habar Jecla way seeqana, cidina isaga sheekeyn mayso. Maanta haddii inamadeena yarar gacanta loo sii dayn lahaa, wallahi Dhulbahaanta waa kibraa, inagaana kibir jabina. Yaynu maanta ka sugaynaa inuu Boqorarkeen inoo difaaco? Yaynu maanta ka sugaynaa inuu Qorlugud inoo difaaco? Dee ninka Habar Awale ciidanka ahi adeerda reerkoodu ku noqonaya beriya Hargeysuu ka yimi. Inamadaada yaraaba maanta waxaa laleeyahay waa la qaramaynaya, SSB baa lagaa baabiinaya. Waxaad gartay soomaa, Habar Jeclooy, inaadeer anigu garan maayo waxaanad cabteene kaca oo waxaan kugu waxa idiin muuqda ee aad aragtaan intaad reeshi Saxaaq iyo badahan iyo Isaaq
Anigu Dhulbaantaanba reer Xisaaqaan ka nacabayba, runtaa wanaagsane. Cuqdada aniga gashay 4tii bilood ugu dambeysay weligeyba reer Xisaaq imay gelin, maba arki karaan.
Inaadeer Biixiyow, horta waxaan kugu iri inagu Habar Jeclay soomanin. Saacadda maanta dagaalkaas hadduu istaago oo la idhaahdo meel kale oo Isaaq joogaa lagu dagaalamayo, wallaahi nafar Habar Jecla waad ku arkaysaa iyo qorisito meel alla meel ku socda jirin. Haddana inagu maxbuus Harti baa lanoo bixiyey. Waxaan ku dhiiggeeni baa qubanaya. Waxaan kugu iri
Inaan waxba ka baxna soo maaha, inaadeer, inaan waxba ka baxna nad u sheegto soo maaha?
Inaadeer, maxaa inaga yaala danteena oo kale? Soo Habar Jecla ma nihin? Danteena oo kale aanu ku dan seegno, danteena oo kale aanu garanno.
Waa maxay
War maanta aanu inagu isdifaacno qarankan iyo waxa walaalan shalay toole.
Ciidankaagii baa lagu leeyahay, ciidankaagii mardigaa baa lagu leeyahay waan ku qaramaynayaayoo ayaa haddana lagu leeyahay Burco ma soo geli karaan, haddana lagu leeyahay waa Macawisley. Markaasaa iyadoo deegaankoodiina yaroo ajnabi kahi uu joogo loo soo magacaabay ayuu leeyahay Burco ma soo geli karaan ciidanka SSB du. Markaasay Habar Hadda waa Burco, hadda waa deegaankaagii, waa magaxaafadaadii aad adigu lahayd baa lagu leeyahay ina yaroo laga keenay Berberiya Laalays iyo dhul aynaan garanay ka yimi oo inaad meesha kule reer Burcun baan ahay oo meeshii ku martay baa kule intuu afku yeelay.